الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu sii dhammaystiri doonnaa in sha Allahu tacaala khudbadeennii hore aynu kaga warannay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu jecel yahay. Aynu tilmaannay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa haddii uu jeclaado inuu Ilaahay aakhiriya adduunba uu waafajinayo halka uu khayrku ku jiro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu gelinaayo, naartiisana uu ka fogaynaayo. Waxaynu tilmaannay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu jeclaado inuu malaku Jibriil uu ogeysiinaayo, uu ku odhanayo: Ilaahay hebel ayuu jeclaaday, adiguna jeclow Jibriilow. Jibriilna ahlu samaawaat iyo malaa'igtii xagga kore jirtay isaguna uu ogeysiinayo, iyaguna ay jeclaanayaan. Kadibna qabuulka iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu maxabo iyo galgacal u geliyo addoonka in arlada loo soo dejinayo, dadka ahlul ardiguna ay jeclaanayaan addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaaday. Waxaynu tilmaannay, walaalayaal, maxabbada iyo galgacalka iyo inuu Ilaahay ku jeclaado raallina kaa ahaado inay tahay ghaayada u weyn ee addoonku uu ordaayo. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado waa runtii mansilo aad iyo aad u weyn oo qofka mu'minkii mar walba uu u hanqaltaagayo. Rasuulunaa Maxamed calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay ayuu weydiisan jiray jacaylkiisa. Waa kii rasuulku lahaa: wa as'aluka xubbak, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaya galgacalkaaga inaad i jeclaatid, wa xubba man yuxibuk, waxaan ku weydiisanayaa jacaylka cidda adiga ku jecel ee ambiyada iyo dadka wanaagsan ah. Waxaan ku weydiisanayaa wa xubba camalin yuqaribunii ilaa xubbik, gal jacayl camal kasta oo aad i jeclaysiisid ii kaa dhowaynaya oo ii dhowaynaya, Ilaahayow inaad i jeclaato ayaan ku weydiisanaya. Waxaynu tilmaannay, walaalayaal, ilaa dhowr iyo toban qolo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ayaynu khudbadeennii hore kaga soo hadalnay. Waxaynu insha Allahu tacaala dhammaystiri doonnaa qaybtii labaad ee dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, innagoo tilmaannay inaynu sheegi doonno ilaa dhowr iyo 20 qolo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Qolada 17aad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa alcabd altaqiy alghaniy alkhafiif alkhafiy. Waa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray la yimaada, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebayna ka taga, ee alghaniy, hodantinimada ku sugan, macnaheedu naftiisu ay tahay naf ku kalsoon wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo Ilaahay uu ku arsaaqay ghina nafs, naftiisu inay kaaftoon tahay oo ibni aadamka waxay weydiisato ay ka kaaftoon tahay. Alkhafiy, addoonkaasoo ah mid qarsoon oo indhaha ibni aadamka ka qarsoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu caabudayana camalkiisu uu yahay camal qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaar la yahay. Addoonkaas rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay uu jecel yahay. Rasuuluna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiy. Ilaahay waxa uu jecel yahay addoonkiisa taqiga ah ee qaniga ah ee qarsoon ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Taqi waynagaa tilmaannay, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray la imanaya, wuxuu ka reebayna ka tegaya. Hanina waa ka ghina nafs, naftiisu ay ku sugan tahay hodantinimo iyo inuu ku qanacsan yahay waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa kaloo ay noqon kartaa inuu qofkaasi ku sugan yahay ghina almaal oo uu hanti haysto, laakiin uu yahay alghaniyu shaakir, mid khani ah oo Ilaahay xoolaha uu siiyey ku mahadnaqaya oo ku bixinaya fii wujuuhi alkhayr. Ambaa sida aynu tilmaanay ghina nafs, rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam.
Hodantinimadu ma aha inuu qofku hanti badan uu helo iyo macaashka iyo bagaashka adduunyada, laakiin alghinaa ghina nafs. Hodantinimadu waa inuu qofku naftiisa u noqdo qof hodan ah oo qani ah oo ku kaaftan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Khafina waa qofka qarsoon ee camalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynaya liajli illaah, Ilaahay dartii, cidna aan isku maqashiinayn, cidna aan isku tusinayn camalkaa uu samaynayo. Waa markuu bixinayo wax, sadaqadiisa waa uu qarinayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisaasi mid ay u qarsoonta oo Ilaahay keli isagoon cidna arkayn caabudaya weeye. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay tilmaamaan naafilada iyo sunnada habeenkii la sameeyaa inay ka fadli badan tahay sunnada maalintii la samaynayo, liannaha waa xilli ay waxa weeyaan qofkaasi uu keli yahay oo laga yaabo indhihii dadku inaanay arkayn. Sidoo kalena waa adcaa lilikhlaas, ikhlaaska iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku dartii u sameeyo waa xilli runtii ku habboon. Walaalayaal, addoonkaas Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jecel. Qolada 18aad oo Ilaahay uu jecel yahay waa alxayiy alcafiif almutacafif, waa ka xishoodka badan ee dhowrsan ee ka dhowrsada inuu ibni aadamka wax weydiisto. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yuxibu alxayiya alcafiifa almutacafif. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa xishoodka badan ee dhowrsan ee ka dhowrsada inuu ibni aadam wax weydiisto. Miskiinkuna maaha buu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam kay celinayso xabadda timirta iyo labada xabee timirta amba hurmada la siiyay celinayso, laakiin miskiinka dhabta ihi waa ka dhowrsada su'aasha dadka, kaasaana ku habboon oo sadaqada kuwa dhowrsoon la siiya ayaa ka fadli badan kuwa dadka wax weydiisanaya sadaqada la siinayo. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku tilmaamaya: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inay sadaqada la siinayo kuwa fuqarada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii loo xidhay. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay sifadooda: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Ka aan xaaladooda la socon ee ka jaahilkii waxa u haysanaya u malaynaya inay yihiin aqniyo, tacafufkii dhowrsanaanta iyo hanqaltaag la'aanta iyo su'aal la'aanta ay dadka aanay waxba weydiisanayn ayaa wax u haystaa aqniyo inay yihiin iyo kuwa hodantinimo iyo qani ku sugan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusii tilmaamay: laa yas'aluuna annaasa ilxaafa tacrifuhum bisiimaahum. Laakiin waxaad ku garanaysaa tilmaamahooda iyo waxa weeyaan afkaasoo qallalan iyo indhihiiyo gotay iyo laga yaabo xaaladooda markaasaa loo eego qofkii faraasada leh inuu garanayo inay fuqaro yihiin. Laakiin laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma weydiisanayaan iyagoo ku celcelinaya su'aasha oo mar walba weydiinaya. Kuwaasi ee dhowrsan ee su'aasha ka dhowrsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Qolada 19aad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, walaalayaal, waa kuwa jecel inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaan. La kulanka Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishortaagiisa ayay jecel yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man axabba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Qofka jecel inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo, Ilaahay ayaa jeclaanaya la kulankiisa. Halkaa waxaa ku jirta ishaaro latiifa. Goorma ayuu qofku jeclaanayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmo? Waa qofku markuu la yimaado camal wanaagsan oo uu jeclaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la hortago oo uu ka tago wax kasta oo ku dhiirigelinaya inuu xumaan sameeyo, xumaantaasoo hadhow uu karaahiyeysanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortago. Caaisha radia allahu canha nebiga ayay weydiisay calayhi asalaatu wasalaam, iyadoo tilmaamaysa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel la kulankiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaanayo, qofka neceb Ilaahay la kulankiisana inuu Ilaahay uu necbaanayo la kulankiisa. Ayaa waxay u malaysay inay mowdka iyo geerida ay ka warramayso. Markaasaa waxay leedahay: yaa Rasuula Allah, innaa lanakrahu lmowt.
Waxaanu necebnahay mowdka iyo geerida, ee haddaanu mowdka necbaano Ilaahay muu necbaanayaa inaanu waxa weeye la kulankiisa inaanu la kulanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu karhayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laysa daaka, kaa maaha Caaishay. Laakiin qofka mu'minka ah markay geeridu u timaado ee loogu bushaareeyo ridwaanka Ilaahay iyo inuu Ilaahay raalli ka yahay iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo iyo maamuus uu ugu talagalay, ayaa addoonkii waxa uu jeclaanaya inuu maamuuska iyo karaamada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inuu uu la kulmo. Markaasuu wuxuu jeclaanaya liqaa'a Allah, inuu Ilaahay la kulankiisa uu la kulmo. Markaasuu Ilaahayna jeclaanaya liqaagiisa iyo inuu la kulmo. Qolada 20aad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa kuwa xadiidkan uu tilmaamay, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku jecel, Ilaahay dartii isku booqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku xidhiidhiya. Xadiid alqudsiyi waxaa ku jiray inuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: xaqat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, wa fii riwaayatin wajabat muxabatii lilmutaxaabiina fiya. Waxau rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam in Ilaahay maxabadiisa ay u waajibtay oo ay xaq u noqotay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku jecel. Rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: maxabadaydu waxay xaq u noqotay, u waajibtay kuwa aniga dartay isku jecel. Waxay maxabadayda iyo ina jeclaada ay u waajibtay kuway aniga dartay wax isku siiya. Waxay maxabadayda iyo galgacalkaygu u waajibay lilmutasaawiriina fiya, kuwa aniga dartay isku booqda. Waxay maxabadaydu ay u waajibtay kuwa aniga dartay iskula fadhiista oo majaalis khayriya iskula fadhiista. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: waalmutaxaabuuna fi llaahi calaa manaabira min nuur, kuwa Ilaahay dartii isku jecel inay ku sugan yihiin maalinta qiyaamaha minbaro nuur ka samaysan, oo meesha ay ku sugan yihiin ay jananayaan oo ay ku haminayaan, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu ay tamaniyayaan halkaa ay kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday ay fadhiisteen in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ku fadhiisiiyo. Waa kuwa Ilaahay dartii isku jecel. Maxabada Ilaahay dartii in la isku jeclaadaana waa ku waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka u waaweyn ee mawaahiiq aliimaan ayay ka mid tahay, walaalayaal. Qolada 21aad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa qofka dhaafidda badan. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu samxa albayci, samxa ashiraa'i, samxa alqadaa. Waana xadiid saxiixa. Rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay uu jecel yahay addoonka iyo qofka dhaafidda badan marka wax iibinayo, oo aan qof maaragtay markuu wax iibinayo aan dadka ku adkayn, ku culaysin, qiimo dheeraadoo badan aan saarin, marka wax iibsanayana aad u baayactamin ee si fudud wax uga iibsada, markuu cid dayn ka qaadanayo amba cid uu deyminayana sahalka ah. Waa kii rasuulkuna tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam: Ilaahay ha u naxariisto addoonka dhaafidda badan ee fududaynta badan marka wax iibsanaayo iyo marka wax iibinaayo iyo markuu deynta qaadanayo iyo markuu cid deyn uu siinaayo. Sidaa daraaddeed qofku inaa uu noqdo addoon sahlan oo fudud markuu mucaamalada dadka la mucaamaloonayo waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Qolada 22aad, walaalayaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa kuwa yidhaahda aamiin marka alxamdu lilaahi la dhammeeyo ee uu imaamku yidhaahdo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, imaamku aamiin yidhaahdo, iyaguna aamiinka yidhaahda. Oo aamiinna macnaheedu waxa weeye istajib lana, Ilaahu naga aqbal. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: markaa salaada aad tukataan ee safafka aad oogtaan, midkiin ha idin tukiyo, markuu takbiirtay takbiiratulixraam ula yimaadana fakabiruu, marka uu akhriyo gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ee uu faatixada dhammeeyo, waxaad tidhaahdaan aamiin, yuxibukum Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin jeclaanaya. Riwaayadii Muslimna waa tii tilmaamaysay qofka qowlkiisa aamiin uu waafaqo malaa'igta qowlkooda aamiinta ah, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore oo dhan, ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Marka inaynaan yaraysan aamiinta Weliba si saxana aynu ugu dhawaaqno oo aamiin weeye, oo alifkana waa la jiidayaa, miinkana waa la takhfiifinayaa. Aamiin macnaheedu si uu noqdo Ilaahayow naga aqbal, liannahu faatixadu waa duco, duco badan ayaa ku jirta. Marka qofkuna waxa uu dareemi karaa macnaha waa marka qalbigiisu uu soo jeedo ee uuna ahayn qalbi ghaafil ah oo moogana ah. Qolada 23aad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, walaalayaal, waa kuwa ku sifoobay saddex sifo, waa kuwa ku sifoobay sida xadiidka saxiixii xasankii uu tilmaamayo ee Imaamu Tabaraani uu wariyey. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: idaa axbabtum an yuxibakum Allahu warasuuluh, haddii aad jeceshihiin oo aad jeclaataan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin jeclaado iyo rasuulkiisu calayhi asalaatu wasalaam, saddexdan arrimood la kaalaya. Faadduu ida tumintum, marka laydin aamino ee ammaano laydin dhiibo, ammaanada iska guda oo ammaanada guda buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wasduquu idaa xadadtum, markaad war sheegaysaan oo aad warramaysaan runta ku dadaala oo warka runta ka sheega. Wa axsinuu jiwaara man jaawarakum, waxaad wanaajisaan jaarnimada cidda idinla darista ee dariska idinla noqdana jaarnimadiisa wanaajiya. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysay qofka jecel inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado, falyasduqu alxadiid, run ha ka sheego warkiisa, ammaanadana ha guto, jaarkiisana yaanu dhibin. Marka qofka ku sifooba inuu noqdo qof ammaanadiisa guda, runta ku dadaala, jaarkiisu dhibaatadiisa ka ilaaliya oo jaarkiisa u samafala, qofkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jeclaanaya. Qolada 24aad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa mu'minka qawiga ah, waa muuminka awoodda badan, waa muuminka alqawa. Macnaheedu waxa weeye awoodda, hadday noqon lahayd iimaanka, hadday noqon lahayd kartida, hadday noqon lahayd waxa weeyaan yacni qof dhinac walba u awood badan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah, bimacnaa jamiica anwaaci alquwa ku sugan ee awoodda leh, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay, waanu ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Mid walbana mar haddii iimaan laga helay, khayr ayay ay ku sugan yihiin. Marka inuu noqdo qofka mu'minkii qof wax ku ool ah, qof awood leh, qof karti leh inuu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay. Qolada 25aad, walaalayaal, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waa kuwa ibni aadamka Ilaahay abuuray u nafciga badan ee u waxtarka badan. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: axabu annaasi ila Allahi anfacuhum, wa fii riwaayatin linnaas. Dadka waxa ugu Ilaahay u jecel yahay kuwa ugu nafciga badan, ugu waxtarka badan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofba intuu waxtar leeyahay ee ummadda Ilaahay uu anfacaayo, muxuu ku anfacayaa? Wuxuu ku anfacayaa wax kasta uu awoodo, hadday noqon lahayd cilmiya aqoon, hadday noqon lahayd wanaagga oo faro, xumaanta uu ka reebo, hadday noqon lahayd wax siin iyo waxtar iyo inuu wax siiyo oo uu maalkiisa ku sadaqaysto oo wax u ku taro, hadday noqon lahayd awooddiisa inuu ugu kaalmeeyo, hadday noqon lahayd jaahiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu ugu adeego, hadday noqon lahayd ka shaqaynta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu sulxigooda iyo wanaaggooda uu ka shaqeeyo. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wax tara ee ka shaqeeya nafciga iyo ummaddiisa inuu anfaco, waa ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahay dadka waxa ugu jecel yahay anfacuhum, kuwa ugu nafciga badan, ugu waxtarka badan ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Qolada u dambaysa 26aad ee uu Ilaahay uu jecel yahay waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dameecadda wanaagsan, ee aanay dadka waxa weeyaan dhibaata ka soo gaadhin oo dhibaatadiisa dadka ka haysta, oo wanaaggiisa iyo tilmaantiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa wanaagsan ee dadku waxa weeye ugu tilmaaman yahay dadka dhexdooda, kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: axabu cibaadi illaah Ila Allahi axsanuhum khuluqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa kuwuu ugu jecel yahay waa axsanuhum khuluqa, kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan, ugu dabeecadda wanaagsan, kuwaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam kaana axsana annaasi khuluqa, wuxuu ahaa kuwa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn ayaad ku sugan tahay ood ku tilmaaman tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Nebigana inoogu hormoodahaa calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu mar walba u ordaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina jeclaado. 25-ka qole aynu tilmaanay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, qofkii raba inuu hadyigooda iyo tilmaantooda la yimaado si uu Ilaahay u jeclaado, waxaa looga baahan yahay inuu sifaadka iska baadhbaadho si uu u noqdo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, nusuusta Qur'aanka iyo sunnaduna ay tilmaameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu xubbigiisa iyo galgacalkiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqo, oo Ilaahay raalli inaga noqdo, ridwaankiisa iyo maxabadiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu arsaaqo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.